Ugu dambeeyey dadka la kala dooranayay, shirkii golihii dhexe ugu dambeeyey weynaa uu u fadhiyey doorashada horteed. Marka kii dambe waa tii la keenay, mar Muuse xataa joogay, hadda waa isciimkii xisbigu ahaa. Qodobada markaa meesha yaalla waxa weeye, dowladdu olole campaign bay bilowda sanadkii koowaad, waana siyaasad xumada fashilka xukuumaddu dhisay. Waa xukuumadda la dhiso markay xukuumaddu 4 sano jiraan, reerkaad codka ka doonayso idilaa xisbiga inaad indhasarcaad u samayso. Labo, xukuumaddiisu waa kalamaan oo dad baa keensaday, isagu muu keensan. Boqor Burmadow, Cadde Gude, Islaan Caasha, Ciblaayo, ka kale, aw Siciid, aw Hebel, aw Dahabshiil. Marka dowladdiisu waa karkar. Saddex, odaygii dawakhaad caafimaad oo fara badan baa iska jirta, oo dee ninkii fitaminadii kamida qaadi jiray baana. Marka dee waxyaalo badan oo halkan aan ka sheegin baa iska jira. Afar, buuq baa jira. Shan, dee gudub meesha la yidhahdo Gudubi iyo go'da yar, dee waa dad buura saaran dadkaasina. Markaa dee Garxajiska, iyadoo dadku wada bilaa shaqo yihiin, qaar Burcay dhex joog joogaan, qaarna Hargeysay dhex joog joogaan, qaarna way saxaaqa oo kuwan Hargeysa iska fadhfadhiya, qaarna waa Ceerigaabo halkaasi ka maakhirayaan oo dahabkoodii dhagaxaantaasay gurtaan. Gudubi walaal maxaa yaalla? Go'da maxaa yaalla? Buurta ugu dheer dhakaday saaran yihiin, sac yar baa bartaa u joogay. Maxaa yaalla de walaala go'da weyn? Haddaad tagto dee waa saasay ku seegaysaa, siigada ku qaadanaysa, caws baa la beeraa. Markaa reerku cawska iibiye, islaan kasta oo cawska iibinaysana magaaladii bay soo gasho, kii kalena uu soo galay. Cali Abakar siduu u dhammaa Gudubi buu ka yimi. Ciro caa'iladiisi siday u dhammayd Gudubi bay ka timi. Caa'iladina buuq bay odaygii ku shitay. Mid TV soo fadhiisata, mid tiraahda askari baa layga xidhay, mid gaas isku qabta oo yidhaahdo ii bannee heeg. Waxaana caa'ilada Gudub iyo Goda yarba ka weynba caa'iladan kale ee guriga gudihiisa joogta ee qoyskiisa. Waxaad aragtay Cabdi Gaabuush oo derajo la saaray ciidankii militariga dowladda oo yidhi darawal baanu ahay. Ma waxaad aragtay inankiisii Nuuraddiin Yare oo derajo la saaray ciidankii immigrationka, towerkii airportka u sarreeyey, ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo u ah? Waa laba is dhalay hadda, waa kii yaraa isabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay laba kale oo ilmo Gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Muuse Biixi u fadhiyey? Haddaba maqlaysaa, saddex ciidagalan yaryar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan, dadka eedda lama saaro. Weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waayay. Waa indha adeega rag isku haysano. Heeg, waa waxaan aan dowladba u heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan oranay. Qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirleeda wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninka Gadabuursa meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Heeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidbaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calacalin baan leeyahay, kacoo kuf, ragguu kaca oo kufaaya. Ka wax dulminayana la col baanahay. Marka sidaydaba nervous baanayoo, ama Cirahaada ama Cali ha ahaadee, nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay, bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Muuse Biixi 7 sano intay qaadatay in lagu qaatay sanad gudihii. 10-kaa biloodaynu joogna, Oktoobarna waa 5 mise waa 4 mise waa 6, 2 bilood baa weli dhiman. Maalin dhowtale waxaan ku wada hadlaynay 27 nin oo ganacsata oo Garxajisa, isu wada markhaati furnay in boobka ka dhacay 7 sano. Wallaahi 21-ka nin waxay ku hadleen oo yidhaahdeen inaan Muuse Biixi dacaayadii Liibaana aan la daba joogtay ta ka dhacday maanta dalka inaanay wallaahi weligeed ka dhicin. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin xukuumad joogto 10 bilood corruptionka iyo musuq maasuqa socdaa. Cid kalena ma wada, caylada wada deep down, caylada qoyska hoose. Caylad markaan ku leeyahay maha Cali Abakar, waa cayladiisa. Waa inanka Dahabshiil u shaqeeye ma hadlayda, waa waxa weeye ka yara kale madaxtooyada jooga, ka finance-ka loo dhiibay, ka militariga reecaynashee la dhigay. Saddex Cali Abakaraa laga hooseysiiyo, lacagta uu tago kasoo qaada madaxtooyada. Qaybta finance-ka militariga oo dhan baa kaa loo dhiibay. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee nala joogay, laba ciyaal Cali Abakar u shaqeeya. Haddaa maqlaysa inaad daarood qaar baa lagu balamiyo lacagta ka soo qaada, ka wakaalada dekada biyaha, ka airportka. Lacagta sida loo soo wado gurigaa la keenaa. Tahriibta airportka ka baxda iyo waxa halkaa ka baxaya iyo waxa weeye dadka halkaa laga qaaday 5,000 oo dollar airportka tooska looga saarayo, wax allaala waxaasi qoyskay hoos timaadaa. Ma idinku dhaarta inaan caylada erga u galay oo mashaariicda saa isugu wada laynaya qandaraasyadii?
Cusbitaalkan Taiwan ay bixinayso waxaa qaatay dictoorka gabadhiisa. Dictoorka gabadhiisaa qaatay. Weliba dictoorka waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa dadka aan jiqijiqiid iyo baabaada aqoon, waa ninka quraata in muftakhir ku ahay inuu mashruucaa qaatay. Dadkana been lagama sheego, qofkii gobo waa gob, ama caylada inta kale is haysta ama siyaasadda diid, laakiin qofkii dadka been lagama sheego. Dictoorkaasi waa nin muxtarima oo ahlu sharafa oo karaamo badan, xagga cunitaankana qoysku muddo kala mid yihi. Haddaba fahanteen?
Waay.
Mishaharka ciidanka
Nabiil, waa aniga.
Balukaada maya, okay.
Waa aniga.
Ha soo kufiye, okay, kufi kufi ah.
Mishahar ciidan lama kordhin. Aan idiin sheego, bajetkii miisaaniyadda ciidanku waa halkeeda. Haddaba maqlasheen, Cira wuxuu yidhi, Nuuxtaani u yimi oo wuxuu yidhi 3000 ayaa been lagu qaadan jiray, anna intaasaan sarifan jiray, anna intaasaan sarifan jiray. Lacagtii ciidanka halkii ciidan badan lagu qori lahaa ayaa la yidhi intii joogtay ha loogu kordhiyo. Qodobkaas cad maydaan fahmin. Sidoo kale dalkeenna miisaaniyad dheeraadii sooma kordhine, lacagtii Muuse uu iska giijinayey baa la qaatay Xamar. Haddaad fahamta, Muuse lacag soo gashay ma jirto. 12-kii milyan Mahdi keenay mooyaane, lacag Muuse Xamar ka soo gashay ma jirto. Wuxuu yidhi wax iyaga ama toos noo siiya ama haysta. Gaala iyo caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna muu aqoonin, laandheere sanka taaga iyo reer Samatar u ahaa. Laakiin Ciro de gudubi buu ka yimiyo, markaa wuxuu iska qaadanaya Puntland buu iskala heshiinaya, dowladda Jaban la jaaray Puntland buu ayuu wadahadal la gelayaa, Lafta Gareen buu ku xigsiinayaa, Jubbaland buu ku xigsiinayaa, maamul goboleedyadoo dhan baa markaa aynu wadahadal la gelaynaa. Marka Cira isaga wixiisu waa iska farsamaysantahay.
Way sii daay, way.
Waa aniga, waa aniga.
Sii daay ha su'aasha.
Liibaan, waxaan weydiinaya, maanta badha saabkiisa Ilac baa hadlay, wuxuu yidhi ayaxna teg ehel la reeb, isagoo Samaroonta u sarbeebaya. Bal arrintaa ka war.
De horta barasaa meesha ma joogo, baraa suqan dalka ka socduun baa jooga, isku dhex kariska iyo isku furanka. Meesha barasa ma joogo. Anoo reer hebel aan idiin imanaya, intanay ka tegaysaa, xeer Ciisaa la dhigaya. Waa nin waalana kolba meel canjeelad lagaga doobo, waa dee daalaadhaca meesha. Eeg, dowladdu ma jirto. Eeg, bariiskii muxuu ahaa, waa buskud dhaaboogii Xabashida oo boosh cadda lagu kariyey. Marka horta meesha waxba ma yaallaan. Haddii dowladdu jirtana, markay arrimuhu xasaasi saa u yihiin, labada barasaab baa markaba la casilaya. Wasaaradda amuraha gudaha, hay'adda nabad sugiddaa shaqaynaysa iyo odayaasha deegaanka, ciidankana waa la howlgelinaya. Marka xukuumadi ma taallo. Haddii dee waa kuwan Muuse Cabdallaynayaan, duur baaban u diri lahaa. Muuse Cabdalla nin caqli la haddaad doonayso waa Duur, kaasaa ugu caqli roon. Heeg, markii horena inay madaxweyne isagoo sharaxaan be. Muuse Cabdalle haddaad doonayso ninka ugu kartida badan le waa Duur, waa haamaanaysa, iyagana wuu iibsan jiray, dadkana uu iibsanaya, laakiin caqliyad baa taallaa. Marka inuu labada Duur dirtaaba la qaatay dee mar hadduu caaqil Abubakar logaya intaa inuu dalaco yidhaha Faarax Maxamedna raaci. Marka laakiin meesha xuma yaallaan. Labada nin way ku fashilmeen, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka kalaba way ku fashilmeen. Arrintu markay fashil noqoto waa failed. Marka xukuumaddaa fashilantay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, iyadaa waxaan qaadatay, waana loo keensaday. Heeg, waa la keensaday kan ya dadkan dad baa keensaday, waa la keensaday, Caashaa keentay oo Ciisaa keenay, Jabuutaa keentay, hebel baa keenay, Caddo Gudaa keensaday, Boqor Busbaane oo Buur Madow baa agaasimo keensaday, oo islaan halkaas oo daloor bixisay baa agaasimo keensatay, oo islaan kale oo qurba jooga agaasimo keensatay, oo dowladdu waa karkaran, waa federation, waa la wada leeyay, waa taa Garowe ka degaysatay. Boowe makalluun bay doonatay buu ba Maxamuud Saleebaan baa lala shiraa, ay saaka la shirtay. Wanaad iga daaye, inaad iga daaye. Tan wax idaacaddan furi lahaa haddaan rajo ku ogey. Miya Muuse Bixidda dowlad baa u dhisnayd oo la dagaalamayay. Qaar bay guri idaacaddi maxaad soo furi weyday? Waar halkan TikToka laga sheekaynaya iyadu. Eeg, tani waa meyd. Anigu ma dadka waar meydka lama bakti waso, naga taga waxyo.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay, maxaa ugu qoran? Ha, Melik, Malik, Malik baa ugu qoran. Ha, waaba soo dhow, soo dhow Malikow, ha.
War waan dhawahay. Waxaan waan idin salaamaya adiyo inta qolka saaran iyo inta hoosta ka daawanaysaba iyo caaqilkaba, aad baan idin salaamaya. Anigu hal su-aal oo keliya tan caaqilka weydiinaya. Su-aashaas waxa weeye, dee xukuumaddu waxay shaqaynaysaa iminka muddo sanad aan dee waxba ka yarayn, waxba ma odhan karno adugu dee sanadkii waa xukuumadahana dee wax
Beer walbay ka dhex shaqaynaysay. Qodobkaydaan fahmin waa kaa.
Waa si wanaagsane. Haddaba xukuumadda ma kula tahay inay wasiiradii, golihii wasiirada ama isku shaandhayn ama wax ka bedel iyo kaabis ku samayn karta xukuumaddeeda ama dibudejin si ay hore u marto oo ay hore ugu socoto oo ay barteeda uga sii tallaabo qaado xagga horumarka ku socoto? Dee ilaa imika wax la qabtay iyo wax horumara iyo waxay tallaabo ay ku socotay midna toona ma hayne.
Cumar baa la gaaray, beeshii Habara walbaa la isku diray, gooshi baa lasoo xareeyey, Berbera laga mamnuucay, lix ninoo Habara welibi baa lasoo xiray, garoonkii Xawaadle ciidan baa loo diray, Hudheel Mansoor waa lasoo qufulay, Muuse Bixixa wuxuu ku casheeyey, wuxuu ku quraacday, wuxuu ku qadiyeyba waa la keenay. Dee alacmaalu biniyaat, xukuumaddu horumar qaran bay gaadhay sanadkii shaqadii ay dalbatay, missionka abu accomplish, xisbiga Kulmiyana waa la kala qaybiyey, idina waa isweydeen. Shaqada daydaysaa maxay tahay waar?
Waay, waxaan siinayaa Cabdisamed, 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 soo dhow.
Hawl baa wadaa, qof iga horreysay waa Nabiil.
Waay, anaa su-aal weydiin doona mise Saciid baa
Nabiilo, aniga awle waa idin wada salaamay, aad iyo aad baan idin wada salaamay qolka iyo Liibaan iyo caaqilkaa guudba. Imika caaqil beer Sheekh Isxaaq buu noqdaan filayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, markaynu dibadda joognay dadka aad baad noogu ololeysay, hadafkaagii iyo midhahaagii waynu aragnay, kursigii waadna saartay, aad tidhi qarxadsima geyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaad dibadda joogtay dadweyne waxay ku murmayaan Liibaan malaa mashaariic iyo xukuumadda inuu ka soo muuqdo iyo inuu isagu wax ka soo dhiso, uu tiradeeda lahaado, siduu codkeeda ugu saaray kursiga ayay bulshada ku yar murmaysaa. Waxaa ku heshiiseen miyuu jiray markaad dibadda joogtay?
Waxaa Cali Abakor baa iga faafiyey. Cali Abakor baa iga faafiyey.
Su-aal kale ay hadhay.
Ha, ma horta hore aan dhameeyo. Cali Abakor baa iga Waan horta joogde.
Ama anu aan ka baxo.
Cali Abakor goda yar bay gudubii bay ka yimaadeen. Waxa iga faafiyey caayiladan iyadu wax boobaysa mashaariicda. Anigu waxaan tegay Duruqsi, waxaan tegay Mii iyo magaalo, waxaan tegay Isxaaq Care, waxaan tegay ardaayada Garxajis ee Saaxil iyo Sanaag iyo Salal, muxuu ahaa, iyo Maroodi Jeex oo dhammaystiran. Waxaan idhi saanta Caasha umularooreysa, ta kalena way biyalaada. Halkaa mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Ceelkii Burcaan qodayo, mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Garxajis oo midooba, lacagina kuma jirto, mashruucna kuma dhex jiro. Nin xil daydayana maan ahayna, caaqil baan idhi, koofiyad baan xidhay dee Hargeysa waar caamadna loo dhinacaan saartay. Taa wasiir baa lagu noqdaa? Wasiirku dee suudh buu xidhaa. Ninka wasiir isu diyaarinaya. Shir saxaafadeedna waan idiin qabto. Waxaan idhi xilka waxaa ka muhiimsan, anna diyaaru ma yihi Garxajis, xilka waxaa ka muhiimsan waxqabadka iyo wadooyinka in laynoo dhiso. Horta beenta Cali Abakar faafiyeen dee waa kuwa iyagu mashaariicda ku jira. Mashruucuna hadduu noqday dhallinyaradii Garxajisna ha la soo dareeriyo, Cali Abakarna waxa boobo, ha la isdhex qaado. Dee dacayadaasi waa iska halkeeda oo taasi waa raqiis. Nin lacag doonaya haddaanayna 12 sano idinmaan fadhiyeene. Cabdalle Ismaaciil waxa ahaa iyo Ba Indha Deeqo Caare 2 milyan buu qaatay. In Xirsiqalina waa kii intiisa kala tirsaday, Cirana waa tii guriga loogu keenay, isna intiisa qaatay ee Musabixii uu ka soo qaatay markii la qarameynayey. Maxaa aniga habeenkaa lacagi hayey? Lacagtu Cali Abakar caawa igu dacaayadaynayo, aniga maxaa habeenkaa ii diiday? Reer Samatar reerkaan habeen isoo caayin weeye, een habeen ii hanjabin, een gurigayga muran iila imanin, ee ah habeen aan mushkiladii keenin in adeerowna daa iyo abtina daa iyo aynu heshiino iyo lacagtaa ho mooyaane. Ta layla yimina DP World 5 milyan oo ay leedaa layla yimi. Habeenka idaacaddu tegaysana ninkii kali soo haray baana lacag halkaanu kala taaganaya inaan anigu lacag bixiye ah oon qaybiye ahay oon hantidaydii iibiyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Subeer baa og, reer Samatar baa og oo hadda kuu markhaati furaya waxay lacag iigu baayaceen ee bartaa yaalla. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay oo ay ku dhaaranayaan inay bartaa taallo. Horta nin adduun ma yihi iyo nin adduunka qiimeeya ma yihi. Haddaad maqlaysaa, aabbahayna hantiilu ahaana waan shaqaystay, aqoon-yahan mutacalina. Qofkuna nin baahanina gob maaha. Banka qolacdaan iibsan lahaa, anaa guulwadayn lahaa, anaa ordi lahaa, anaa safka koobaad mari lahaa. Koofiyad ma xidheena, suud iyo tay baan isku taagi lahaa. Markaasaan lahaa dad Isaaq iyo dadku waa walaalo. Magarxajis deegaanadiisaan qaban lahaa. Waa iyo wasiir ninka doonaya ee Jibriil Bokonaysa haystaan aan Gabiilay tegi karin. Waa iyo ninka doonaya wasiire dekadda aan maamuli karin, hee aan dekadda tegi karin, Ciise Muuse soo shiidaya, hee godobta beentaa la geliyey ee Xaridha Kaburiya Muuse Cabdalla lahaayeen. Waxyaabahan baa dadka horta qofka dadka loo sheekaynaya. Waar Liibaan taliya tusaaluu la yimi musuq maasuq iyo laaluushna inaan anigu soo bandhigay oo aniga taliyayaasha bilayskii siinaya in hortiinaan ka caddeeyey. Qofka adduunka waxa ugu caqli liita ninka idhaa Liibaan xil iyo xooluu doonayay. Been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin.
Anigana Allaha ka yeelay, Qur-aankay ku taallaa.
Su-aashayda kale harsan waxa weeyaan, caaqil, waxaad ahayd ninka Abubakar Muuse Galbeed inoogu xiga iyo Garweynoo beri inoogu xigta mideeyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Magaca G36na iska lahaa. Deegaankaa ballaadhan dadka dega aad shaksi ay kaa jecel yihiin, isla dheeman ama luul baadu ahayd, dahab baadu ahayd. Iminkana sidii waa kuu jecel yihiin. Iminkana hadda siday kaaga muuqato ama aan hoosteeda ka dhegaysanayey, waxaad tiri caaqilnimadii iyo G36 waa muqadis, anagoo u jeeda Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, saddex xaraf kala qaata tiri ka kaalay. Iminka waxaad u muuqataa caaqil Subeer Awal inaad tahay, caaqil dowladdaad dhistay duminaya inaad tahay. Goor dhowna sidee caaqilnimaad laba caaqilku ma gurguuro, meelunbuu kasoo dhex muuqdaa. Ta goor dhow G36 sideed ku dhisaysaa adigoo maanta midhahaagii aanu goosnoonu aragnay intaa walaaleeyey, haddana Subeer Awal ka degay, haddana beritoole aad tiri markay musharaxa kale Qarxajisa yimaada waa dhisayaa? Balkaa noo iftiimi.
Maanta haddii Ciro shaqadii carruurteenna uu ka wada dareeriyey, waddadii Oodweyne ay bannaantay, waddadii Salaxleyne ay bannaantay, tii Ceerigaabana ay bannaantay, Garweyne ardaardaa loo kala qaybiyey oo siyaasadda xukuumaddu ka dhex aragtay garan maayo. Maanta markuu la dagaalamo Habarawal, waxay noo midoobaya Arab, Habarawal iyo Gadabuursi. Saddex siyaasadood baa Muuse soo tuuray. Saddexdu soo tuuray waxa weeye in Gadabuursi la siiyo madaxweynaha, Arabna la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, Habar Ciise Muusena ay qaataan guddoomiyaho, midnimadii Habarawal lagu helo. Saddexdaa markaad cidhiiriday, Habar Jeclana ku leedahay kursigii iga kacoy doonayso inay midoobaan, maxaa hortaagan? Hadday kugu midoobaan, ina Ciriyo Cali Abakar way tijaareen, waddadaasay ka baxeene. Burco ma laynagu cidhiiriyaya? Cerigaaba ma laynoogu hiilinaya? Hargeysa carruurteenna inta shaqada joogta ma loo daynaya? Xataa Cali Abakorkana iminka shaqada inaga inaga dareerinaya ee iyagu gelaya maya weeye. Maadaamoon caaqilahay, dagaalka ugu weyn anigu Ciro kuma mashquuline, Garxajis inuu midoobo, jeegaanina ay burburto, oo Baha iyo Door iyo Isaaq iyo Maryo Alool ay baaba'do, oo aan ummadda dhex qaado ayaa survivalku helay. Waxaana igu qaadatay 12 sano inaan casharkaa dhigo. 12 years ayaan lugahana nerves ka qaaday, anoon dadka da'weynna bidaartu ay tagtay dhegaha, timuhuna caddaadeen. Garhkaygana waa daawo fiidiyowyada siduu garhkiiyo timuhu yay caddaadeen. Intaa kursiga bilaash laguma helay. Toddoba reer Sheekh Isaxaaqaan kala furayay iyo Daahir Riyaalo Gadabursi keeno 94-kii lagugula dagaalamayay. Intaasaa ahayd. Marna magacuun baa la kala bedelayo, Maryaalool iyo jeegaan waa la qurxiyey, marna waa la dimuquraadiyadeeyey, marna waa la qabiileeyey. Caawa markuu intaa riixo Muusiya ina Xaashe hadday isu tagaan, adigu godma ku jirtaa? Arab iyo Gadabuursina laydhaa waa laydiin diiday. Maciraa ina badbaadinaya? Rag baa shalay nagaga cararay 1994-kii intay degaan la geliyeen oo Isaaq nagu direen, Xamar ka wada degay. Haddood maqlaysaa oo dhammaan wada dhoofay. Maantana marka ay tijaaraan oo carruurtoodu tijaarto oo ay hudheella dhistaan Berbera oo ay xoola haystaan, iyagu hantiday ku badbaadiya, adigu xaggeed geli? Ceerigaaba hadday ka bilaamata Isaaqay difaacaya waa kee? Home Berberiis baa lay odhanayaa. Laakiin maanta markii aan magacii Garxajis iska maydhay ee aanu taariikhdayadaa saxnay, cidna aanan ka raali gelinayn wixii dalka ka dhacay. Qof aan ka raali gelinayo Isaaqii ma jiro. Saaka anigoo caaqil Isaaqa oo maxa Garxajisna ku jiro, qof aan ka raali gelinayaa ma jirto. Laakiin waxaanan saamaxaynin taariikh xumadii aan reerka ka maydhayn dib loogu celiyo. Cira markuu yidhaa mar labaad baan israxaya, koona laga maro, Cira wuu dhici. Adigana Burcaa lagaa sifayn oo shaqadaa lagaa sifayn oo waddaa laguu diido ummadda inaad wax la qabsato. Laakiin rag haddaad soo saarto, xiniyahaad qaban kartaa ood Arab iyo Habar Jecliyo Habar Awal iyo Gadabuursi oo bartanka u fadhiisato. Taariikh xumadiina way naga maydhantay. Marka aniga layma odhan karo, layma hago, shacbigu ima hago. Shacbiga hogaamiyaanu ahay. Shalayna anaa hago oo soo fadhiisto keligaya, maantana mas-uuliyad baa saaran oo hogaamiyaanu ahay belweynta Garxajis. Hogaankana Ilaahay baa keenaa. Maadaamaan hogaamiye u ahay, shalayna taladu waxay ahayd Isaaqa la isku diro oo kursigaa laga dhex qaato. Maantana taladu waxa weeye, war Isaaq bartanka inoo dhigo kursigii fuullahi oo xukuumad aynu leenahay Ciraha ka dambayso oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiya oo aynu xiniyaha iyo baadda ka qaadno, inaana keen codkayagii iyo xoqayagii. Laygama dhex saari karo duriyaddan walaalahanay sideedda reer Sheekh Isxaaq, Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama. Mar dambe reerkayga godkii lagu celin maayo. Halkii aan ka soo saaray iyo waddadii qodxaa lahayd ee qarmuunayd Cira kama saarin, annaga iyo rag baa ka saarnay. Lagu celin maayo, lagu celin maayo.
Ku celin maayo Ciroo danley, oo wallahi inaanu ku celinayno, billahi inaanu ku celinaynin. Waanu caafiyaynaa dadkaanu dowlad ku darsanaynaa. Mar iyo mar bay ahayd baanu leenahay, 30 sanona waanu oomanay. Wixii shalay aan sameynayna cid ka raali gelin maayo, ta maantana cidna apologize ka siin maayo hadduu Cira waayiyo. Shalayba Faysal baan diray, anoo gabdoon dhamala ayaan nin dhamal aadana diray, saan 2%, 4% ku daro, nin baan saaray, maxnihiisuu ku fuulay, waa kii daalaadhacaye iyo kartiya maskax buu leeyahay. Mise Siciidna hogaaminayuu ahaa? Hadduuna hogaaminayo caawa Macali Abakar buu naga dhex saaran lahaa. Mise anigu igula soo dul ku filaa 8 cisho jeela anoo noloshiisa lahaa, isagoo daalaadhacaya, raggu watayna xiniyaha lagala baxay. Waryaadha, anigu hogaamiyaanay, shalayna anaa kursiga fadhiistay, berrina anaa soo fadhiisanaya. Garxajinta caqligalana way igu raacaysaa. Ummadaanu wax la qaybsanaynaa, godna lagu xidhi maayo. Intay iyaguna tijaaraan godobna la gelin maayo. Magaciina maydhanay, kornay kursigii balan B A iyo B ba taasaa noo ah. Biilka caddo gudiyeyna Cirro ku daba fayli mayno. Salli cala alxabiib. Dadkan ummadda dad baa u caqliya. Waxaan waxu baranay waa ummadayada. Ma habeenba siday ugu jirto la jiifyaana banaan, la joojiyana banaan, siday ku noolaanayaan, waana survival issue. Su-aal kale.
Waay caqli, horta intaan dad kale u dhiibananaaba su-aal kuu qabay. Waad ogeydo berigii dhaweyto, berigii hore waa kii Sultaan Xasan ninka la yidhaha Muuse soo dhisay, waa kii cumaamada ku qabsaday, waa kii deetana Sultaan Xasanna waa kii ka ololeeyey, waa kii dee ay kala adkaadeen, waa kii yidhi Muuse waa ka adkaaday wanigaa.
Hal su-aalaa Nabiilow ku weydiinaya, adaan dib kugu soo celinaya. Haddii aanu Suldaan Xasan ina soo raacin oynu kursiga weylen, dagaal ma ridi ley? Dagaal sokeeye ma dhici lahaa?
U dhici lahaa.
Dan baa Baday inuu mushaharkiisana iska qaato, saddex ciidanna fadhiisto, dagaal sokeeyena kala badbaadiyo ummadda, ilaa waynu karaynay. Ummadda hogaankooda u caqliya. Maantase inuu Habar Awal ka hor istaago kursi dambiiluu noqonaya, jintagaagana uu noqonaya. Shalayse uu ku saxsanaa. Cigaal baa 12 fadhiyey, toddobana Muusa fadhiyey, ka deg buu yidhi. Reerkiisu godobta u diidaya, mas-uuliyadana way ka saaran tahay in la riixo, la eryado oo bannaanka la geeyo, inuu ka dejiyo. Saasaan Ciro leeyahay, deg adeer. Qof kastoo caqli lama garanaya. Hadduu dictator noqdo, Isaaqna inagu diro, waa laynoo midoobaya. Sababta qudhata kursiga laynooga qaadi karana taa weeye. Marka laynoo midoobana agoon koone taagan laynaga dhigi maayo. Aabihii wase wax walba haystaan noqon lahaa. Haddii Oodweyne la dhiso, Cerigaabo la dhiso, Cali kale la dhiso, Isaaqay midoobo, 30 sano kaleaan iska mukhuuran lahaa oo ay seexiyaan oo ay bustay saaraan. Laakiin ma Oodweyne ma dhisantay? Salaxle ma dhisantay? Cerigaabo ma dhisantay? Tabci ma dhisantay? Heeg, haddaad aabihii wase noqonaysa, aabihii wase waxaysa noqo. Laakiin caawa Cali Abakor baa shaqaysanaya iyo reerkan xoolaha boobaya Nairobi ku shubaya. Yaani eedina gelinin, magacina uu inaga maydhmay xumaa. Garxajiisa u toosa. Yalla, salli calaa xabiib. Ciro mar dambe la dooran maayo, Isaaq bayna wax ku darsanaynaa. Yaan jeegaan laynoo samaysan. Kala dhex gala Habar Jecliya Habarawal, mid raaca. Hadday doonto Habar Jecliya Habarawal iyo Gadabursiya, inagoo mid aan isugu tagno. Cirana ha dhaco, naca salaama. Ama ummaddaasoo wada socotaynu raacaynaa ama iyagaynu sii kala raacaynaa, laakiin gooni laynagaga tegi maayo. Isaaqa iyo Gadabursi hadday midoobaan waynu dhacnay. Haddaynu dhacnana jeegaan baa samaysmatay, reeraa ku shuraakoobay dowladda. Tii horena Cali Abakor baa ka tijaaray. Aabihi wasoo Garxajis markaa noqonaya agoona meel walba ku dayacan, Cerigaabana waa lala wareegaya.
Way caaqibka, horta su-aashii adiga kala jartay. Su-aashu waxay ahayd kaadi Kaysow yara kaadi. Su-aashu waxay ahayd, Sultaan Xasan waa kii dee isagoo dantiisana ka dhex arkayey inuu Muuse inuu saacadda siyaasadda dhaafiyo, reer Somalilandna dee kala badbaadiyo. De waa kii Ciro raacay ee magaranaysaa, deetana yidhi Muuse markii dambena Muuse tiimkiisii waan ka adkaaday. Adigu caaqil diyaar ma u tahay, maadaama aad ogtay dee ay taa shalay ku dhacday Sultaan Xasan iyo tii adiga kugu dhacday ay dee isku aragtay amba magaranaysaa marka las yaro qiyaaso, laisbarbar dhigo, dee ay isku mid u soo baxayso? Adigu diyaar ma u tahay inaad ku hogaamiso ummadda reer Somaliland, inaad madaxweynaha si aanu shan dambe usoo noqon kursiga dhaafiso, reer Somalilandna ku hogaamiso, deetana hadhow halkii Sultaan Xasan dee waa kala adkaanay tiimkii aad ku tidhaahdo? Wey siidaas caaqil.
Horta kala adkaashaha wax iska taasi waa iska un dee golaaftano, waa iska siyaasaddaas way dhammaatay. Cabdiraxmaanna waxaa ka qiimo weyn in meeshii Garxajis aanu nafisnay oo magac xuma naga hadhay. 8 cishuu xidhay iyo abaaldarradiisa iyo doqonnimadiisa iyo daalaadhaciisa, waxaaba waxaa ka muhiimsan maanta inta qof ee muftakhira iyo dalkii oo inoo nabada. Waxna waa xul, waxna waa xal. Eeg, aniga dhibaataday soo gaadhay guushaynu gaadhnay baa ka badan. Guushaynu gaadhnay waxa weeye magacii 30 sano qofna iima faani karo. Eeg, xadhigga waa 8 cisho way iska dhammaadaa, laakiin maqaaxi kastoo fadhiista haddii lagu dhaha weligaa kursi maad korin, rag lama kaftami karo. Aniga ilmahaygu isma sharxi karo, anigoo Liibaana isma sharxi karo.
Waxa weeye, muxuu ahaayey, record loo baahnaa in la jebiyo, 30 sano Garxajis kursiga ka maqan. Marka taasaa horta guula. Tan kale waa siyaasad xumadiisa, waa doqonnimadiisa, waa tala xumadiisa. Aniga maygu aha ceeb, isagay ceeb ku tahay, isagaa daalaadhacayay oo ay ceeb ku ahayd, isagay gudnimo ku ahayd, isagay fawaaxish ku ahayd, isagay foolxumo ku ahayd, isagay wejigabax ku ahayd. Wejigabaxaana de wuu iska helaya. Waan idinku ballan qaaday in Cirro inaanu doorashada soo socota uu dhacayo. Taa qof walba ku bishaarayso, uu dhacaya, uu dhacaya bes. Ana 8 cishaa la xidhay, isna uu dhacaya. War kaloo meesha yaallaa maba taallo. Ballanna waxaan idinku qaaday ina Cirro inuu dhacayo doorashada soo socota. Somaliland oo dhanna way dhegaysan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad. Waay, waxaan siinayaa ninkaa miyaad ka ihiin Cabdisamada, miyaad soo noqotay mise kaysaan u dhiiba? Waay, kaysoo ku soco, kaysoo ku soco, Cabdisamada yaro.
Si su-aashiiba waan la qaybee. Liibaanow, xalay toole waxaana soo maray nin la idhaahdo Caddo Gude. Ninkii wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo inta Garxajis mooyaane cid kale yay imanin, oo casuumad meel loogu sameeyey. Weli Caddo Gude ma ololihii doorashadu ku jiraayo? Wuxuu doonaya inuu soo noqdo. Muxuu Habar Awal yidhi?
Inaad sumaysaan dee ahlunaarkii baa tee, maantaad ahlu jallo noqonaysaa. Markaa maxaad ka doonaysaa? Haddaa ahlunaar soo gubi maysid ama sumayn maysid, ila ahlunaar baaba tahay de. Marka ahlunaarka iga ilaaliyun buu yidhi, ila uu ka baqanayo, wuxuu ogyahay ahlunaarka inaan naxariis haynin.
Naarka ilaaliyo.
Dee ma ahlunaarku ama uu sumaynaya ama uu dilaya. Dadka naarta gala miyaan camal shaydaan un haynin? Marka hadda camalkii shaydaanka iyadoo Somaliland tii gud la iibinayo, walaalayaal cafiyo sameeya, haddana hadaynu hoosta ka faqo yidhaahdo ahlunaarka iga ilaaliya gubine, hoosta iga qaniinsan yihiin, ninkuma doqon baa daamba waan samayn lahaa haddaan dee imika isku kaxsanay. Imika caaqilkiinii baan la wardi jecelay imika. Marka muu sida Liibaan ah yar ama dhinaciina soo raaco, wuu ismaydh hadduu doonay inuu ismaydho, mu iskaga hadal ahlunaarka dhiga.
Waa hadal dhan, waa hadal dhan. Naarkii xalay wuxuu yidhaa iga soo geli casuumadda.
Maya, eeg, dushiina hadda Cira biilka uu ka goynaya haddaanu odhanin ummadda Somaliland hele filimka uu dhammaaday, filimkii Cali waxuu soo dhammaaday. Marka waa inuu Cira dee biilka uu ka jaraya oo fiisayaashan Cira soo siiyey, safaarada weydiiyey. Marka waa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, dee maanta qarannimadeennii Garxasabalkii hore ma saarnin, buurta ma saarnin." Eeg, taa wuu iibinaya. Marka hoos u tagana waxaan war kuwii ahlunaarka ii soo gelin. Taana badbaadadiisa ku jirta oo dee ku yaroo cadhaysan ba hadduu doono xoolo noo lagu daraya koobka sharaaba. Odayguna gaastari buu qabo, walaahi inaanu iska xijinaynin, maaragtay, xataa faata dhacday. Marka taa uu ku saxsanaa oo dee eeg, isku hayn iyo kala hayn midun waa inaad ogolaato. Marka wuu isogiyey nin dhulka u dhaqdhaqaaqa amba sideed ciidan aan lahaa ama subaxa ii cadhaysnaydee beritorana Gabiley baan idinku imanaya, ilmaadeera Baris siiya. Eeg, marka hore godobtii Cali Abakorkaan xambaarsanaa, Xariir Dhakabuurow, Jaamac Gaabuushow, Cabdi Gaabuushow, Ciro wuxuu sameeyeyow, buurtii Muuse Cabdalla, war ma buur gabdoonayahay, waar ma anigu Buuhoodlan hub ka doonay, waar anigu miyaan dhoofay? Marka markii hore waxbaan iska xambaarsanaa, lay saaray sideed ciidanunba subax laygu soo rogay madaarka markaan ka soo degay. Waa maxay? Haa, sibeer walbaa ku qabsanaya. Oo maxaa igu qabsanaya? Dee waa adigii beriga idaacadda halka kasoo hadhadlayo dam show shaambad bay ahayd ba. Sideedan ciidan oo odaygu igu rogay, sideed ciidana ina Cirana assassinationka khatar buu ku yahay, isagoo sideed ciidana isiiyey ciidan kale iga soo daba diray. Haddaba wallaahi markaasaan inamadii ku yidhi: "Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa ciidankii qarankee." Anaa kala badbaadiyey. Wuxuu doonayay in la yidhaha Liibaan wuxuu ku dhex dhintay xabadii. Eeg, ninku waa xariif. Mishaarta imkaasoo lacag ma daydeeyay, hadduu Cerigaabo tago lacag caadiya lasoo siinaya. Wuu istoogtay iyo wuu khuuriyey iyo wuu fadhiyey. Mid hore iyo doontay isku kaale Hargeysa dee halayn halku Hadraawe maray iyo in Cadib maray lagu marin, halku hebel maray. Eeg, anigu xariif baanahay aniga. Eeg, muxuu yidhi? Eeg, laba abeeso ciidda galay baan, ciiddu ii galay, saana ciidda u galay, su ciidda ii galay, saan ciidda u galay, suu muska ka wareegay, saan muska ka wareegay, markaasuu dhagax hoostii galay, saan dhagax hoostii galay, su geed isku duubay, saan geed isku duubay, su dhabisiyu jeel igu yara qabta. Habeenka adduunyada halkay ka dhacdaa jamhuuriyad sideed ciidana ku siinaysa oo ciidan qarana? Bal haddaa eeg, Somaliland caadi u dhegeysta munaafaqada ah. Ciidan qaran in lagu siiyo oo guriga, anigu wasiir baan ahaa, guriga Ciro layga soo siiyo, haddana la soo diro ciidan kaloo hubaysan. Maxaa allaan idinku dhaarshe la doonayay? Yani waa ceebta reerka dhexdiisa aan ka asturo inuu yidhaahdo isweydaar ciidan buu Liibaan ku dhintay. Eeg, isdhaafi. Halkii Jenaraal Gabre lay mariyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Ciro dil buu igu talagalay. Wallaan idinku dhaaranayaa.
Dadku waxay gu dhahaan Liibaan baa iska soo cararay oo markii jeelka laga soo daayay magaalada sii fadhiyey. Shaxda ina Ciraan aqaanaa. Ina Ciro halkuu Hadraawi mariyey, uu ina Caddi mariyey buu marinayey, oo wallaahi ragga hore uu mariyeyna waan garanayaa, hadal ma rabo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naftaan ugala soo baxay. Ina Ciro waa asaas number one assassinator, number one. Anigoo wasiir ahay ninka sideed ciidan ay siiyey, sideed kale iga daba keenay, 16 ku hays rasaaseeyaan ee aanay namadii ku yidhi dhulka dhiga qoryaha, kuwii ciidankana yidhi namarsha nabiga ku salliya. Hadraawigii weynaa bay ku leeyahay damee Hadraawigii wadanay, wadani baa iscunay dee. Eeg, wadani baa Liibaan xidhay, sideed ciidanuu Liibaan siiyey, sideed kaluu ka daba keenay, soo xidhay buu yidhi, qoryey buu soo qaaday. Soo laba qodob halkaasi maaha. Hadraawigii Laascaanood xisbiga wadani inuu ahaa miyaa la socotee? Isna yaa cunay? Ina Cadib yaa yidhi dooma soo doono mishaartana waxaa laga horta Hargeysa qabo lacagtii doona adna mad soo heliye. Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna qaylqayliyaalku maray waad garanaysaa, isna faalig ba dhinac loogu tuuro, Mercury baa la siiyey, Mercury, Mercury. Markaan ninka Ciro dalka ugu tagaa waa doqon, waa nacas, isma yaqaano. Ciro subaxaad la hadlaysa iskaga baxa. Ciro Mercury buu dadka u isticmaalaa. Ismaaciil Xaaji Nuur Mercury buu ku sameeyey, ina Cadib gacantiisa isagaa farsameeyey. Aniga sideed ciidan uu siiyey, sideed kale iga daba keenay. Isla fahanuu baan isla garanuu, xataa anaa baan idhi yaa Haamaan ile Fircawn iyo Haamaan baa hayne. Markaa wallaahi billahi talaa ninka ina Ciro ku fahmay baan. Markii horena qorshe wuxuu ahaa Liibaan Subeer Awel baa dilay ha la yidhaahdo iyo kooxdii Musabiixi, tii baan ku dhiman waayey. Subeer Awel baaba ii iman waayey, ile masalihii baan dhaafi waayey, ana xariif baan ahay. Wuxuu islaa wadadaa markuu soo maray biibsiga ee meelaha ku toogo, madaxtooyadii baan ugu tegi waayey, waan tallaabi waayey. Madaxtooyadii buu igu yidhi kaalay habeen, saan idhi maanaa imaata, ma imanayo, saan filin kalaa buu wadaaye, Jigjigayr soo maro, arka ka soo wareeg, sawkii sideedda ciidana ku siiyey. Saakana Liibaan iyo Subeer Awel iyaga Cirre isaga dow. Subeer Awel waa reerahaan u jecelahay, waxa weeye waa xabiib almalaayiin. Inanka Muusana abti baan u ahaa. Shalayna waxaan sameeyay anigu sax baan ku ahaa, kursi baan doonayay, beritoolana idinkaan idinla socdaa, jeegaan ma rabo. Su-aasha markay weydiisaan maxaa waxaa u samaysay Liibaan owna, shalayna walaal jeegaan baan ka dagaalamayay, maantana jeegaan. Taasaa wadnaha ii gashay, Maryaalool iyo jeegaan baa wadnaha ii gashay. Habiin iyo xulafadii iyo UN annaga Security Council Africa oo dhan baa ka qaylinaysa, nagu dara Security Councilka, waar nagu dara Security Councilka. Shalayna Gadabuursaan idinku diray oo Arab baan idinku diray oo Habar Jeclaan idinka reebay, Habar Awalay, si aan meel uga soo galo. Markii baan jaanis nafisay, madaxweynaan noqday, madaxweynuun baa iga seexday oo iga khuuriyey oo qaatul noqday. Iminkana jeegaan baan la dagaalamayay. Marka aniga hadday weydiisaan Liibaanoo maxaad ka cadhootay, ereygii aan idiin kelmaddan idinku odhan jiray maxay tahay? Baahidor, baahidor. Heeg walaaleenna jeclaadaan idinku haystay. Dagaalkaygu jacayl buu ku salaysnaa. Habar Jecloyna jeclo, warabowna jeclo, Habar Walena jeclaada, naan idinla joogno walaalayaal. Idina waxaad tiraan may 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 may, gooni baa tay, gooni baa tay. Hey, markaan kuri gooni baanay baa haa waayo, haddaba walaalaan doonanaya. Habeenkii baan huwan u tegey, markaasaan Dhulbaantay Garxajis waa walaalo. Eeg, markaad walaalka isqabsataan walaal baad daydaysaa, adduunyada xulafo ka raadinaysa. Cirana anaa yidhi ina mari, waan israacnaa. Isna Cabdirasaaq Khaliif soo kaxeeyey, waa la iswada raacay. Caddi Gudan isaga waan iska wadano, isagoo afkii biilka siiya, aniga Cirun baa lacagta u diri jirno, ku shuban jirnay isaga. Isagu mabda'ba ma laha, Ciraa ku shuban jiray isaga. Isagu waa fadlan igu shubo. Iminkana waxaa la yidhi fadlan aamu, fadlan Subeera war raaligeli, fadlan ku shubo. Shalayna halunaar, shalayna lacagtana Cirun baa bixinayo oo ahlunaar unbuu idinku yidhi. Maantana lacagta Cirun baa bixiyey, waxaa lagu yidhi reerkii raaligeli. Habeenkiina ka dhumayay ku dilin. Wixii dee si kaftan aan idinku sheegay lahaa, dhalinyaro TikTokaa tiimi, runta kaftan baa lagu sheegay. Aniga dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa inaan aynaan taariikh jeegaana layga samaysan. Miyaan gardarnaa? Habara weli igu dhiib. Miyaan gardarnaa mise waan ku saxnaa inaan shalayna idhahda meel noo baneey? Waa noo banayn weydeen. Dee waan buuqan, Libaanow hartaa u tegay, Dhulbahantaa u tegay, soo noqo igu tiri Habar Jecla, waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Gadaan sii socday Garbahaarey, Maxamuud Saleebaan saan dhaafay, isu Sheekh Shariif soo hambaliyey. War waxaana laga soo qabtay buuraha Beled Xaawo. Bismillaahi raxmaan, webiga Jubba iyo Shabeelaan isku dari layn. Wallahi Ugandaan tegi layn haddaydan naga gaadhno kursiga aydaan na siinin. Maantana walaalayaalo waan idin jecelay, waanu soo noqonnay. Habar walbaan wax ku darsanaynaa, Habar Jeclaan wax ku darsanaynaa. Jacayl aan idiin qabaan idinla dagaalamay lahaa meel noo baneeya. Aroos baa iska tumateen, heellaa ciyaarateen, dabadiin baanu taagnayn. Waa jeegaan isu dhiidhiib, annaga waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii. Hargeysaan deganay, seen daawado uga noqdaa markiiniyo markayniyo markayna markaygii baan ka dhexelay. Markaa iminkana markaa markiini baan haddana idin siinaya. Eeganu bakhayl mahi sidiina, waa walaalaha yaatiin, waanu idin siinaynaa. Habar Jeclaha haddii wax lagu darsan karo waanu siinaynaa, Habar walna waan siinaya.
Marka anigu saaka ninka igu dhaha Habar Jecliya Arab iyo Habar Walle Collow, dadkani waa walaalahayo, layguma diri karo, mana ogolin. Waanan dhisayaa reerka isa soo dhisa, waan dhisaya wallaahi. Reerkaygana waxaan leeyahay iyaynaan jeegaan laynoo samaysanay, soo raaca caaqilkiinu mar walba.
Gudabiirsi siina gudabirsiga caaqil.
Maxaa tiri?
Waay, Yuusuf hadlaya maya? Yuusuf, sii daa su-aashaada iyo qoladaada ha.
Waxaan ku uri caaqil, horta waa si fiican waxaad halka doonaysay, dee positionka doonaysay waad heshay, waynu gaadhnay, laakiinse dee laynogama caanalisin, laynogama habay ma jeeda.
Maya, odayga ina waday baa tahriibiye ahaa. Intuu ina wada saaray doon layidhaa G36 oo bac buufiyey ayuu laash Cali Abakara la goostay. Marka eeg, innaga naaquudaheenunbaa ayaa tahriibiye ahay oo been buu inoo sheegay, magafayna helay, laakiin reeraha kale rag bay wateen. Laakiin dee taariikhdii waynu haysanaa. Eeg, marka keenu qaar buu ka xanuustay Siiraaye markuu markiiba saa u yimi oo da'dii baa ku timi, qaar buu ka dhintay Cigaala oo kursigii fuullaa, qaar baa ku dul dhacay sida Muuse iyo kuwa kale 7 7 sano dhameeyey. Marka inagu keenu magafu ahaa, magafiina waa kii intuu bac badweynteenu dhex naallaa. Marka waan ogay taasoo de amba anigan badweynta sabaynaya gidigeen Garxajisoo dhan banaanku yaalla.
Waaye gudabiirsina waanu siinaynaa.
Godob bursinaan reerkiisa soo dhisay waxyaala waynu raacaynaa, godob qaadan mayno.
Haa, waaye waa si fiican.
Waay.
Horta si fiican baad u
Waay, wax su-aalo kale miyay ku harsan tahay? Aan dad kale u dhiiba haddii kale ha. Cabdisabab sii daa, Cabdisabab sii daa.
War horta caaqilka anigu dee mid umaan uga marag furayaa oo dee weli wax guyoobo la shaqaalaysiiyey weli ma arag sanadkaa hal qof in meesha Abubakar looga la shaqaalaysiinayo, dee taasaa caddaynaysa.
Imikaan ku yidhi saddex dhalinyaro ciidagalaha laga qaadaan ku nidhi kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada saa la geliyey qoyska carruurtu adeerka u yahay Ciro, wallaahi adeerka ruma kuwa u yahay buu geliyey. Eeriboodka taawarkana wuxuu madax uga dhigay adeerka ruma kuu yey, waa Nuuradiin Cabdi Gaabuush, waa darawalka Ciro. Maxaa ka idinka siiya? Caayiladii baa qaadaysaan ku leenahay, iska daa kuwa gudub iyo goda yar ka imanaye. War waxaa naga daayay dee dhidar xabaala qodoqolun buu ga dhaadhacaya.
Waay, waxaan si Cabdisamed malaa kolbu galo. Waay, horta waxaan aniga laftigaagaba dee su-aal weydiin lahaa caaqilka. Caaqil, maanta waad iska ogtahay waa xaaladda dalka berigii Muuse.
Maya, horta hal su-aalay halkan ka dhuraya Nabiil. Afarta maaragtay jindagaagay iyo saddexdii Cali Abubakar waxay meelaha ka leeyihiin, sidee Habarawal ku aaminaysaa? Habarawalay caaqilku hadduu idaacadda idiin shido saw kuma ma aaminaysaan oo inay saxda iyo siinka laydiin kala saaro caaqiliidaan ma aaminaysaan oo caaqil ma idiin yahay? War Habarawal u dhiib ha u jawaabaan.
Liibaano, anaa halkaa jooga, Habar Awal matalaya odaygu.
Dhegeysanaynaa.
Waayahay, waa iga soo dhex gashay su-aashii saa weydiis caaqilka. Caaqilka waxaan kala weydiin lahaa, war caaqil, xaaladii galbeedku
Habar Awal baa la siiyey, sugbal Habar Awal baa hadlaysa, sug Cabdisamiid muudgal.
Ya.
Habar walba su-aal doonaya inaan ka hadlo. Maca kuwiina halkan jooga haa soo qora, inta haad joogtaana hadla. Waar ma i aaminaysaanoo ma idinla shaqeeyaa ma idin Sidaan Garxajis u dhisay su-aasha ka hadla, markaa su-aasha ka jawaaba.
Isagu waa yara kaa dhameeyay.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Intaaba horta qolka waxaan usoo kornaa waxa weeye inaan odayga ku dhegeysano doodahaaga iyo sifooyinkaad wax u falanqaynayso. Waxaanu sugaynaaba intaad horta albaabada noo soo furaysa eed qol aad noo soo furayso qolkaagii ayaanu sugaynaaba. Annaguna aanu kula qabanno oo aanu garabka kula qabanno oo aanu kula dhammaystirno sidii tii horeba aad u dhistay ee dhalinyarta iyo
Caaqil ma idiin ahay? Su-aashaan idin weydiinaya haa soo qora.
noo Tahay caqilkii ummaddaa tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad caqil u tahay, waanu kugu daba feelaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Cali Abubakarow, intaasaa khasa idinku filanaya, iska daayo, iska ceesha.
Wey.
Heeg.
Wey.
Su-aasha eeg, dadku ma jecla anigu inaan u jawaabo inado Habar Walbaan caaqil u ahay. War dadku aniga caaqilnimadayda dadka waana kartidayda iyo enerjigayga fadhiyo.
Nabiilow, ma dhamaysan. Caaqilka waxbaa su'aali lahay.
4ta sane soo socotana duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan u fadhiyaa iyo sinjiga Samaro Siciid wixii ogol ayaan caaqil u ahay Somaliland. Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana hana ilaabina dee duriyad talisaan ka soo jeeda anigu iyo suuqa Shiraaqlaa bakhaarkayga bakhaarka Nuux Ismaaciil
Caaqil, su'aal baa ku
Habara wasanaa ka sheekaynaysaan dee anigu goda yar iyo goda weyn kamaan iman. Waar dee anigu bakhaarada Nuux Ismaaciil baa saddexna Nuux Ismaaciil dhinacna iga xigaan, laba kalena dhinacna iga xigaan. Maxaa ka sheekaynaysaan dee anigu reer Shiraaqlaanay dee waa
Hal baan ku weydiinaya caaqil.
Ceesho wada milixda ahaayeen.
Dhameeyaa la hadlaa ee ka aamusa. Waay, waay, halka su-aalo ku harsan sheeg. Cabdisamed baa hadalka ula markaasoo qaadanaya.
Waxaan u sheegayaa In waxaan leenahay in magarasa nimanka aynu walaalanahay, waxaad u sheegtaa caaqil kii mucaaradba kasoo kaxaysta.
Waay.
Imika mucaarad baanu anaguyo, nin dee taaribiyaan helayo dadkaygiiba dee aan marka hore aan isnabcay, aan dee marka hore xumaanta dee aan moodayay aan kursiga doonaynay. Maanta waxaanu leenahay waar dee kursigu maana fogeeye.
Berigii ina Abeesoo reer Samatara markii la xidhay oo Muuse reer Samatari xidhay bay Garxad soo dhani qaylinayeen oo idinka oo gar Habara Wala iyo Habar Jeclaa u qayliya, Gaboosaha la soo daaya dhaha, oo qabiil walba leh oo sidaad u xidhaadhay. Laba ciyaalaa isqabsada, midna uu yahay Muuse Care, midna Muuse Cabdalla bay soo hanjabay. Habeenkiibu kii Muuse Cabdalla ciidan soo kaxaysta ina Asad, markaasuu ciidankii ku fayliyey. Waxaasaa dowladda waaru qayliya oo u hadla. Annaga lacag baa lagu fangarayn jiray. Cirra wuxuu odhan jiray u qayliya inaabees, Alcadaala soo qayli inaabees dhe, free free abees saan odhan jiray. Oo laba reer Samatara sixdhe maxaan kaga mashquulaynaa? Siduu war waa siyaasadda, waa fajiye hadal. Eeg, wixii
Waka.
Waay, Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamedow ah.
Marka horta Habar Wal caaqil baanu ahay, Habar Jecloyna caaqil maydiin ahay. Haa, soo qora idinkuna wixii Habar Jeclo joogayna soo codsada.
Waay, Cabdisamedow, ka soo bax muurka de.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo Nabiilba aad baan u salaamaya, iyo akhyaarta kale ee daaqadda idinla saaran iyo dadkiina dhegaysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhibaatooyinkan dalka ka jira dee caaqilku aad buu ugu nuuxnuuxsaday. Dee intaa iyo in kale oo dhibaato kalena way jiraan oo huursan oo hoos loo ooyo dadku oo ay hoos u cabanayaan oo ay hoos u taahayaan. Laakiin xukuumadaha sanadka u dambeeyay dadku taahan ama cawdaan, laakiin xukuumaddan sanadkii u horreeyey dee in cabashadiyo taaha ummadda bableeshinku ay qayliyaan dee waa yandaro iyo karti darri haysata. Anigu midun baan sheegayaa xukuumadda, waxaan Liibaan odhan lahaa, bal Liibaana xukuumadda haddii madaxweynuhu sidan ma ku sii wadi kartaa? Xukuumad madaxweynaha la shaqayn karayso, caqabadaha ka saari karaysa matay, mise wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub oo dee rag cusub oo ka saara dalcaddan uu ka bixi kari waayey, mise isagaan ogolaynba in dalcaddan laga baxo halkaa la taagnaado? Bal caaqil, maxay kula tahay adiga?
Waar waa ka bes, waar Cirra ma aqoon baydaanu lahayn. Waar waa ka bestee xafashkan uu soo kaxaystay. Heeg, xaajigu markuu 10 minid joogaba dee indhuhu isku yaro qabanaya oo isagu in yar buu in yaroo naabuu qaadanaya, waa daalka badan, in yar buu seexanaya. Marka xukuumadii ruduun buu keenay, waa bes weeye, waa ka talo. Eeg, marka wax kharibis ma laha odaygu, waayaha kharibay dee wax kale ma yeelaan. Naga daa dee dhidar xabaalaqoda. War maxay naga daydayayaan? Horta naga tagaana weydiinin annaga.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Maasin. Maasin ow, soo dhow.
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamayaa. Caaqilkana dee si gaaran u salaamayaa. De caaqil, ma garanaysaay, anagu beesha Habara walbaan kasoo jeedaa. Saasaa dee caaqil noogu tagay dhammaan sideedda jiliba reer Sheekh Isxaaqba maanta adaa caaqil u ah. Muhiimaduna waxa weeyaan dhalinyarta aase dhalinyar ahaan inaad nagu hogaamisay sidii qabyaaladan loo cirib tiri lahaayo dee mucaarid adag.
Qolo maate, qolo maate adigu.
Xisaabtama xukuumaddiisa.
Qolo maate.
Anin Habara wala baan nin Ciise Muuse baan ahay.
Oo Ciise Muse ayaad ka tahay?
Aadan Ciise.
Aadan Ciisena ayaad ka tahay?
Reer Cadaawe.
Reer Cadaawana ayaad ka tahay?
Reer Maxamed Cadaawe.
Haye, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere keebaad isxigtaan?
Dee Cabdidheere.
Ha, waan garta, waan ku baadhayay inaad labadaas saartay. Waa qoladii Cabdidheere. Qabyaaladda waxaa loo daba tirayaa maalinta adeerkaa la eriyo, Cabdalla Cabdi kan bilayska haysta la soo eriyo, qabyaaladda
Anuu siisaaban mucaarid baan ku hayba xukuumadan dhisanba gebigeedan mucaarid ku hayba.
Qabyaaladda waxaa loo cirib tirayaa inaad caaqilkan shalay iska ilowdo inaad jeegaan ka samaysatay.
Macna ii samayn mayso oo in hebel baa laga joogo.
Caaqilku wuxuu la anaa ku sharaxaya qabyaaladda sida loo deynayo. Caaqilku shalay wuxuu la soo dagaalamay qabyaaladii. Qabyaaladaasi maxay ahayd? In Garxajis laga samaysto jeegaan. Garxajis kursigii buu saaray, way caafimaadeen, waa kuwa wada qosliga idinla jooga. Aniguna waan imi.
Marka dambe Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab waxbay isku darsanayaan, Cirraa la ridaya. Marka dambena kaa dambaynu wada ridayna inagoo wax isku darsanay. Marka dambena ka kaleynu ridayna. Codka Somaliland oo beelihii ka wada kooban ayaynu ku baabiinaynaa qabyaaladii. Haddaanan Cirro iminka ridin oon taageero, adna qabiili baad noqonaysaa. Marka markuu aan taariikhdii anagu helo ee aan shantaydii xukumo, waa inaan rido, adiguna adeerkaadii la rido, kuwa Habar Jeclana nala ridaan. Marka waxaynu noqonaynaa ummad wada socoto oo kii 5 sanaba aynu isugu tagno sida duqsiga. Shinnidu dameer bay ku dishaa calaa qaniyo yar. Haddaba fiirso, qof aadamoo noolla qaniyaday ku dilaysaa. Sidaan qabyaaladda ku dabartiraya waxa weeye, reerkaygii baan xanuun qaadsiiyey, haddana waan caafimaadsiiyo, kursigii baan usoo helay. Haddana caafimaad baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkaygii ka baabiyey. Cadda Gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habarawal, Habar Jeclona dhis. Haye Cirow, dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade, beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha iyay igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifeeye? Dembi Cali Abakor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo, raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo sow maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaanka Alla kaa qaadiye. Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koonaba iminka Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habar Awal ayla fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abakor godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariirda kabuurna Berbere iska dhex socday, isagoo 13 nin cunay, Ciro Hadraawi cunay oo 12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday, ciyaalkii Cali Abakorro shaqo tegeen hayaanani. War maxaa dembiga dhakada kaa saaray, Liibaanow? Beenta ah maxaa kaa saaray? Adigu ma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa inagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intaba ma maro. Tood Weyne iyo Tasalaxle iyo Tatabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera in yari haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumad saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajis xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo haray? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Ciro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxayay iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale, Muuse Biixi Habarawal rusheeyuu ahaa, Muse Rooblu ahaa. Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muuse Ciro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen naacaw bay qaateen, oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhahdeen. Marka xukuumadda la ammaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabadda way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco, ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaad siisaa 30 daqiiqo oo isagu khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar marnay, markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yaray hadda.
In yaroo Siida in yaroo gabagabaa, maya, caaqilka ma fasaxayna, in yaroo gabagabaa dhex mari oo
Ku soco. Yuusuf.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
caaqil dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamay oo waaba xadhig, markaa taana raaci beriga horaan maqli jirin Muuse.
Horta haddii lagu xidhayo Waaye Nabiilow, waxaan kula jirna lagu xidhaya Liibaan caaqilkaygu marka horeba.
salaamay oo la xidhay. May, Yuusuf, adiga maaha, maya, caaqilka in yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi caaqil waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxaa la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Su-aal buu rabaa. Yuusuf mana su-aal buu rabaa baan malaynaya, deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in dee ciduu salaamay lagu xidhayo, horta caaqilkani markii horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raallida ahaaye, dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa wala jar looga akhriyay bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil aan odhanayaa, dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waar dee imika waan bogsanno, waanu caafimaadnay, waana kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha, oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina, dee magarasa odhan jirtay huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita san idin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya iyadoo dadka rebeeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii xibeel waliba waa iska dabciga nolosha. Habar Awal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax bay u taagan yihiin, Cirana musharax buu u taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiye weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna waa dad walaalo, mar walba way soo dhaweynayeen dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane. Waa dad mar walba runtii isu soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib wuu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan. Iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaaye beelaha kale ee nala degaa. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo, ummadduna way karaar jabtay. Waxa laysugu faanaya kursiga haydiyo maydaan koraniyo waanu kornay. Oo de imika anigu runtii aada muftakhir waxaan ugu ahay waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye mahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadayda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo timekeedii aanu soo qaadanay, falilahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar Waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sidoodaba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno, markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtahay inu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan noo maaha, qarankana danu maaha, idinkana dan idiin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano wax laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Ciro aqaanaa. Markii horeenu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay labada midna ma aaminsaneen Ciro inuu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Ciro iska daa baan ku idhi.
Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir yaalaa dhacay oo Cigaal waktigiisii mooyaane, waktigaana Jamhuuriya iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajiskana aada loo nacayay, maad iska dayin. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay power-ka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaan, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan imkiisa ag fadhiyey oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga BBC-gan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Saxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyey ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Habarawal hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qof ku doona ha noqdo, regardless ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya, because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday lasoo baxdaa. Ina Ciro dabeecadda koobaad lasoo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco. Doorasho dambe uma baahna, inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonaya hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa team gang-a oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa, oo uu joogo Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa, qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegayna Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo oo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Xaashina bartan ku hayo, Habar Walla agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahdo Xaashi waa tuugna maalgeliyo. Ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu been u sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega. Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna, wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale? Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa loogu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hudheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya Isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto. Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyo justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliye mehi dhimashada. Bilxaqiiqa qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa, Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafaq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiye sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xiniyihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cirkuu sii gelaya ee ka daaya reerka. Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jecel waxu qabo, Habarawal waxu qabo, ka badi ragga kale. Waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baanan. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaa de waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Waa idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dawaq iga daa wala daali halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Marka walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay: war siciim aan ina Xaashahayn ma haysataane. Odaygii daalay oo da-a iyo dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumbaweyne halkuu ku dambeeyey, dacayadda Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hamba sugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaana ku ciraystay, ee ahayd Maryaalool iyo jeegaan kala jebi. Kala jebinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lehay, xaq waxaa u leedihin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukuma. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa jayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline. Anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax siiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan. Ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habarawala, ninna ninkaagama wanaagsanaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, waxba kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday, saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisatana ka ducaysataan horta dalkii Ciro inuu Alla kala badbaadiyo. Ma aha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii Nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku gudumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, ciddadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayo anba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigii soo qaato.
Kana hurdow waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee. Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay ee afarta koonaba oo cararay. Waa Majeerteen weeye. Weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amiraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro guda midna inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara wale haddaa Kulmiye weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiya Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Cirona labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa da hurdu isaga baahan yahay. Xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadubana imika caafimaad way iska daalayiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, dee Habara walaa codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxajisaa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaanoo la xidhay iyo Ciro inagu abaal ku faray isagoo ina janeeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa አንድ ናችሁ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ትሙት። May maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 sanuu tegaya, laakiin Garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisaa, dhulka ilaalisaa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiiteedhisidisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniye in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu isaw kaa gabdoon tagay, ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacan Libaax baa biyey. Caaqilka Cali Abokor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, inagiina inaga dhex tegey. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamuu iman. Waana taa soo uraysay taladii Cali Abokor iyo Ciraa soo uraysa. 80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba banaanka ka joogo taladii Cali Abokor ee Xariir Dhakabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abokor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaarahen sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub un is aragno. Caawana aad baa laysoo beriyey runtii, soo galismaan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya de inaynu su-aalihii dhamaynay usbuucan.
Aad iyo
aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta raalliha idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaan kaayagii naga yaraa, Allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriye, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Su'aal ma ku weydiiyey, caaqil? Hal su'aal baan doonaya caaqilka inaan weydiiyo.
Caaqilkii Somaliland waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjecla ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey ina Ciro weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrintaa beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjecla?
Wasiirkii miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idinba la qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina. Ma kula tahay marka anaguna dee isbedelkii nagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninoo wato oo isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqada markaa Garxajis waaye ee Toljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku
Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi.
Taasiba Cali Abubakar kuma fillee.
isbedelkii waana lagu
Kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelaya oo Cali Abubakar lagu bedelayahay. Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Wallaahi caaqilo, dee nin uu ka dhigtay.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Toljeclaa?
May, uma codaynaya, wallayga tahay, dib uguma codaynaya, caaqil.
Dee bis.
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay, la shaqaynayey inta muxuu ahaa ilaa
Waxaa horena been iyo iska jibun bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim riwaayad iibsatay, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostay, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waa ceeb qof weeye Filim dhammaaday tigir u goosto. Ciro muxuu igu sameeyey? Kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro. Annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa, anigu laakiin qabyaalad baan watay, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanaan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanaan ku saxsanaa. Filim dhamaadana tigir looma goostay, filimada dambaynu ka qayb gelaynaye, inaga daa'ima gudbayaalaan noqonay, anigu horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo caaqil.
Caaqil, Su-aal kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caaqiliin, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Markaa u daayo, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta, muxuu ahaaye, 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan soo halgamaysa.
Way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbedel sameeyo, wuu sameeyey. Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana Dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbedel baad heleysaan, waxaad heleysaan mustaqbal.
Waynu helnay. Waynu helnay, shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garoway degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan. Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan, xogay geela. Muxuu ahaa kii kale? Qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud, waxbay noo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Salaamaan ay dowladdu gashay. Ka warsug, ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida. Ha cirraa hurda. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waayo caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe ku dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii abinada aad uma saaxan moogtay intii aad social media joogtay.
Mayaane.
Marka aad hauga
Wararkaan midkuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa. Eeg, aniga Ciro waan isnaqaanaa. Anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii. Inuu Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa, been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maasfahmin. Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii ag istaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday, hadda soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta. Nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmoodkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin. Waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 4ta sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dhir. War kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo. Haddii kalaa soo hadlina inta qurba joogta u daa su-aalaha yaan lagula boodinay, ile been bay idii sheegi maayeen, anaaba idin ogey. Midyana waxaan uga tegey amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imika waxoogay iska aamuso ilaa inta New Yorka ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaalo, midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay, inuu mid mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydaan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Care ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaan leeyahay nin siyaasi aad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay.
Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada daaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna dadka bulshadaana waxaanu sheegaynaa Gabooso waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gabooso kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo dee qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayay. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee ku waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muuse jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo xadhkaha u badi. Xadhigga markaad u badisa dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada farfadhiistaan. Hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan.
Hurdaaye. Dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhaa, isagu waabu hurdaaye, yaa wax xidha talow mooy?
Caaqil, waaba la garan laayay macalin ciddii xidhay ba garan.
malaa Ruuxaantiisii loo soo diray intuu xaajigu quudinayo.
Waa Waa Khadar, Khadar weeyaan, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qofka la qabanayo. Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Caaqil,
Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka in 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay, waar anigu salaanka kuu korayo, hadafkaygii gaarayo, reerkaygina meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya. Waxaan ceebee dalka ka socota aday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagay ku dhisnaynanaba raacayso. Hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaaroo u nool. Waxaan ku leeyahay, aniguna waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damqanaysa, dad iska yara nugul baa tiine, askartaan iseriyanaa iyo jabhadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiib ahayn, qoyskana in badan saaxiib ka nahay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa aan daaran lahaa. Afar su-aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan u qoslayo ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan idila hadlayo dhan oo iga dayaan igu wadwadinaya. Marka haddana dee siyaasada politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin Ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalkii alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii Ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal Ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya anjuun yaanu naada meelaha ka ee jiqjiqda ee autismka hayaa horta hoggaan kuu ah iyo kooxaad wadato dowladdaad wataa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay, saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow, ee aan idhi reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkan ku leeyahay waxa weeye, war Ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan, ama kara sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa. 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, Ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana ma jeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba, waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maaye, waayahaa kula dagaalamay oo Ilaahay baa kula dagaalamay oo waktigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeya, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan ku haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinin haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garan maayo. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi, insha Allahu tacaala. Ha waay. Caaqilka waa fasaxnay, caaqilka waa fasaxnay, waay, caaqilka waa fasaxnay. Horta dadka bulshada xagga hoose joogta horta dhammaantiinba waa salaamaya. Barnaamijku waa barnaamijkii dee madasha su-aaluhu ahaa caawa. Dee waa arkaysaa dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala khayr bay ku dambaynaysaa, khayr buuri khayr. Ha marka odaygii Maasin ma joogaa? War Maasin oo basii dhex mari, dhex mari.
Warniyo inaad aragtay, muhiimaddu waxa weeyaan un ma garanaysaa in xukuumaddan de waa xukuumad aada u nugul weeyaan oo Tani jileec way dhaaftay dee, TikTok ka dhex adeeganaysa. Marka waxa weeyaan inaguna uga soo dhaqaaqi mayno, halkaasaa looga sii haynayaa. De anigu waxaaban la yaabayba xukuumad TikToka dhex joogto, TikTok ka dhex qaraabanaysa dhalinyartii Somaliland, rabto un dee inay ma garanaysaa ay xanuun dareensiiso. Marka waa waxa dadku kaga fogaanayaan. Maalinba qaar cusub unbaa inoo imanaya. Liibanow xaqiiqada soo taabtay. Marka way inoo fiican tahay, way inoo fiican tahay.
Dowladihii hore waxaynu ogeynay TikToka dee waa la iskaga kaftami jiro, waynaga wada joognay oo dee wax walba waa ka lahay. Dee dowladii hore dee TikToka kuma meereysan jiray, waxii ka hadlay tifiyada mooye, tifiyada wixii ka hadla badanka ayay dee magaranaysaa yara ereeriyen jirtay. Laakiinse dee may halkan dee may magaranaysaa badanka dee kumay meereysan jirin dee imika. Laakiinse TikTok ibay dee xukuumaddu xilgaal uga haysa moogta atiya mayga taageed, inkastoo Muuse laftigiisu dhowr jeer ka hadluu yidhi baalka mobilka la yidhaha baa qaatiya laga
Isagu wuxuunbuu de u yaqaanay in Muuse aalad dhalinyaro oo dhalinyartu dee halkaa wada joogto uno buu de u yaqaanay. Marka dee Cira wuxuu kaga darayba siyaasad weyn buu soo dhexgeliyeyba, bood moodidba intii arrimaha dibadda uu TikTok ka dhex raadinayo. Marka dee odayga waxaan leenahay, Ilaahay kuu sahlo, xaaladdu meel adag bay kula maraysaaye. Dee qarankan Somaliland waa halkii caaqilku waa kii imika inoo sheegaya. De wuxuu yiri xukuumaddii de waxay heshiis la soo gashay Majeerteen. Marka xukuumad halkaa maraysa tani walaal waa iyada raadkeedii dib u guraysa oo ya. Marka waxba kusii tiigaadi mayna. Dhammaantiin waa idin salaamaya intiina hoos joogta iyo adegiina wilba.
Waay, ana fariinta u dambaysaan u diraya xukuumadda oo fariinta u diraya waxa weeye, anigow dee tala waa wanaagsanta horta in tala la bixiya. Taladan caawa siinaya waxa weeye, Caaqil Maxamed Faaraxna waa seexday, iska dejiyo. Talada ugu dambaysaan caawa siinaya horta waxa weeye, war Somaliland dee hore waa u soo jirtay oo waa ogeydeen halkii ay maraysay, dee halkii ay kasoo gudubtay intii meelood ay soo martayna waa la ogaa, madaxweynayaashii soo maray xaaladihii ay ku dambeeyey waa la ogaa, kii ugu dambeeyey labadii sane weliba ugu dambeysay haddii laga soo tusaale qaato canjiradda ay dib u celisaan, dee waa wacnaan lahayd oo inay dib u soo daawataan oo replay, marmarka qaarkood replayga waa muhiim moogta, replay inay yara siisaan. Tala haddaad doonaysaan baan odhan lahaa, talo nimalaha tala ma qaataan xukuumaddani. Tala hadday doonayaan waa la talin lahayo xadhigga maanta ay dadka xidhayaan